50 sano ayaa laga joogaa markii koox ka tirsan milatariga iyo booliiska ay Soomaaliya ka sameeyeen afgembi, iyagoo soo afjara 9 sano oo waddanka ay soo hogaaminayeen dowlado hab dimuqraadi ah lagu soo doortay. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii xukunka uu gacanta ugu galay milatariga, bal aynu eegna dowladihii dalka soo maray, geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo sidii dowladnimada lagu hantay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu macallin ka yahay Jaamacadda Minnesota, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanada ugu horreeya Soomaaliya. Waxa uu qoray buug lagu magacaabo Africa's First Democrats ama dimuqraadiyiintii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika.
Walaal, waxa weeye waxay ku dhalatay dowladnimadu horta wadan dad dhulkii Soomaalidu deganaan jireen waa la kala googooyey, meel walba isticmaar baa qabsaday. Dadkii waxay noqdeen markaa dad aan addooma ahayn, laakiinse laga adkaaday oon xuquuqdooda iyo dadnimadooda ka hadli karin. Dareenkaasi ayaa keenay inay magaalada Muqdisho noqoto caasimadda ama xundhurta dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 54, 45-kii. Dadkii abaabulayay dhalinyar bay ahaayeen sida dadka Soomaalidu yaqaanaan, waxayna ku dadaalayeen in dadka kala baahsan in dowladnimo hore u lahaan jirin isticmaalka ka horsow in la isku keeno oy walaaloobaan oyna u kala eexan ka qaraabadooda iyo kuwa kale. Dadkii masalayeyna amuurtaasi, ama Cabdillaahi Ciise ha ahaado, ama dee Maxamed Cabdillah Xasan oo ka horreeye ha ahaado, ama Sheekh Bashiir oo reer Burco ha ahaado, ama quwal ha ahaadaane, waxay isku dayeen mabaadida caynkaasa inay ka dhabayaan ay ku dhaqmaan. Walaal, taas ayaa keentay isku soo hilowga Soomaaliyeed ee gobollada isticmaalku kala haystay ka kala yimid, walaal.
Ma shaqaysay dowladdii? Hadday shaqaysay, bal iga sheekee nidaamkii waxbarashada, nidaamkii socodsiinta maamulka, siduu waddanka uga hirgalay dowladdii Aadan Cadde.
Waxa weeye markii la isku yimiday, walaal, Aadan iyo dadkii u dhadhawaay la shaqaynayay waxay fahmeen laba arrimood bay fahmeen. Inkastoo qeybta Talyaaniga uu haystay koonfurta ah 10 sannadood maahe 5 ilaa 6 sannadood tababar hay kusoo jireen, gaar ahaan labiyo af shan iyo 56-kii markii Cabdillaahi Ciise loo qabtay inuu wasiir ra'iisul wasaaraha daakhiliga a noqdo, waxay isku dayeen halkaasi in dadka Soomaaliyeed hay u sinmaan wixii waxqabada ee ay dowladdu leedahay, iskuullada loo tartamo, askarta loo tartamo, saraakiilnimada loo tartamo. Talyaaniguna intii ka horreysay wuxuu sameeyey kuwii u adeegaya Talyaaniga kasoo horjeeday gobonimada inuu meel walba ka buuxiyo. Marka laba Soomaaliyeed ayaa soo baxaya koonfurta: Soomaali soo raba Talyaaniga taageersan oo qabyaaladu ku milan tahay, iyo Soomaali gobonimada taageersan oo ina qabyaaladu ku milnayn oo SYL ka mid ah. Waqooyina sidaas si leeg bay ahayd, inkastoo waxoogaa ka duwnayd oon aada loo kala jabin. Waxaa jirtay mathalan Maxamuud la odhan jiray Uurdoox oo magaalada Burco ka dadkii ka aasaasay ahaa xisbigii SNL la odhan jiray, inuu ahaa dadkii u hiloobayey ee taageerayey in Talyaaniga laga kiciyo koonfurta. Halkaa markii la isku yimiday ee dowladnimadii bilaabantay, waxaa la bilaabay meelowgii u horreeyey ee la odhanayo qof wala oo 18 jir baa cod buu leeyahay inuu codeeyo marka doorashadu timaado, rag iyo dumarba. Waxaa jira wadamo kale oo adduunyada saddexaad oo ina waxaasi ka dhicin. Markaa sinaan ayaa halkaa ka bilowday. Waxbarashadaan waxaan ahaa dadkii markaa dowladnimadu dhaca soo timiday soo bilaabaya. Tartan ayaa loo geli jiray iskuullada oo dhan, tartan baa imtixaanada la gelaya, kuwa ugu sarreeya ayaa la qaadan jiray, ama baadiye ka kaalay, daabiyad ka kaalay, ama Xamar ka kaalay, qof kaa qaadiya muu jirin. Marka waxaa imanaysa aaminaad la aaminsan yahay dowladda inay meesha xaq ka jiro. Masalan, waxaa imanaysa markii inqilaabka Hargeysa laga sameeyey in askartii inqilaabkaa samaysay inta Xamar lasoo taagay, maxkamad la taagay, maxkamadii inay tiri khalad baa ka dhacay, sidoo ninka garyaqaanka dowladda u doodiyo waa lasii daynaya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamahu, ra-iisul wasaaraha iyo Aadan Cabdulle waxay samayn karayeen inay qaataan raacfaan qaataan ay maxkamadda sare geeyaan. Waxay dhaheen laba gobol baynu nahay oo isku yimid oo Soomaaliya, waynu midaynaynaa, ha loo dembi dhaafo kuwan. Marka waxaad arkaysaa dareen caynkaasa. Waxaa kaloo jiray, walaal, markii la abuuray diyaaradihii Somali Airlines in imtixaan af Ingiriis lagu qaadayo oo wiiqaya mar dhinac markaad ka eegto dadka koonfurta ee Talyaaniga wax kusoo bartay inay ogolaadeen Aadan Cabdulle iyo Cabdirasaaq iyo dadkii madaxda ahaa, oo dabadeedna tartan caadiya la galay. Imtixaanadu sidaa bay ahaan jireen, laakiinse markii 67-kii la dhaafay ayay bilaabmaysaa musuq maasuqa wixii la odhan jiray xooggiis, walaal.
Doorashooyinkii 1967-dii iyo 1969-kii ayaa si weyn loogu dhaliilay maamuladii rayidka ahaa inay xakamayn kari waayeen musuq maasuqii siyaasadeed iyo maamul xumada kale. Musuq maasuqa baahay waxa uu ka caraysiiyey dadweynaha oo doonaya isbeddel.
Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu hore u soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muddo dheerna waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii hore. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta u soo joogtay xilligii ay Soomaaliya xorriyadda qaadanaysay.
Dowladdii 60-kii ee waxay ahayd labadii gobol oo midna Talyaani gumaysan jiray, midna Ingiriis oo midoobay oo xorriyaddii keenay. Marka waxay keeneen midnimo iyo gobonnimo, mabda' fiicanna way keeneen, laakiin ficilkii iyo waxay qabanaysay 9-kii sano oo ka dambeysay midnimada iyo gobonnimada, qaladaad fara badan oo ciidan ka badan ayaa dalka ka dhacay. Waxay qabteenna waa jirtay. Ugu dambeyntiina dhibaatada weyn waxay ahayd dagaal ee baalkii doorashadii 69-kii oo kushubasho ku dhacday, oo dadku dadkay doorteen inta badan aan soo noqonin, meel walba leegada kusoo shubatay. 123-ka xildhibaan oo baarlamaanka soo galana Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, Allahu naxariistee, oo ahaa mataqaanay xisbigii dabka ay u bixiyeen, laakiin si Democratic Party ahaa, keligiis ayaa ka soo galay. 122-da kale kulli leegay ahayd oo inta badan lagu soo shubto shacbigusi soo dooran. Arrintaasuna marka waxay sii kordhisay qaladaadkii jiray iyo tabashadii faraha badnayd bay cidka kusii dhejisay, dhibaato badanna way keentay. Ugu dambeyntiina waxay galaaqatay madaxweynihii, Allahu naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay 15-ka Oktoobar 1969-kii Laascaanood lagu dilay.
Inkastoo afgembigu uu dhacay 21-kii Oktoobar 1969-kii, haddana damaca madaxda ciidamadu waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayey. Brofesor Cali Jimcaale waxa uu ka mid yahay qorayaasha taariikhda Soomaalida kuwa ugu horreeya. Si dhowna waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo uu turjumay buuggiisa. Marna intaad la sheekaysanaysay maskaxdiisa ma weydiisay sababtii afgembiga waddanka uuga sameeyey? Marna ma kuu sharaxay?
Laba waxba afkiisaan ka hayaa, ma og tahay, Allah u naxariistay. Waa midoo horta 67-dii yaan filayaa iyo 66-da waxay ahayd, ma hubo, yaa wuxuu tegay Itaaliya. Marka waxaa waxbarasho u jooga, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Jaamac Bare. Cabdiraxmaanu wuxuu ku yidhi, siduu noo sheegay madaxweynuhu, runtii aan afkiisa ugu hayo, wuxuu yidhi: waxaan ku idhi, warnahow, isdiyaari, waxaa imaanaysa dowlad ummaddaa u shaqaysa, kuwaanu meesha waa ka qaadayna. Waa mid horta. Tan labaad waxay ahayd hadal uu habeen igu yiri, wuxuu yidhi Baahi Cosoble Siyaad oo markaasi duutaati ah, qareenna ah, yaan wuxuu yidhi waxaan iska soo raacnay Baydhabo oo diyaarad aan isla soo raacnay. Waxaan ku idhi, yuu yidhi, musuq maasaqaan waa dhammaanaya, nin dhalinyaro aha tahay oo dhalinyaro ah oo aqoon leh, marka waxaan kaa codsanayaa inaadan ku biirin musuq maasaqa hadda socda. Marka labadaasaad waxaad ka arkaysaa in uu runtii isu diyaarinayay ilaa iyo xadba. Waa sidaan anigu isleeyahay, ma og tahay. Oo Cabdullaahina weli waa nool yahaan filayaa, maxaa yeelay markii madaxweynuhu noo sheegay, aniga iyo guddiga ayaan waxaan tagnay Beledweyne, oo markaasi Cabdullaahi yaa joogay isagoo wasiir ah dowladdii Maxamed Siyaad ka ah. Isla su-aashaasaan weydiiyey. Cabdullaahi wuxuu yidhi: wallahi waa runtiis, diyaaradaan isla soo raacnay, dubutaatiaan ahaa, saasuuna igu yiri.
Subaxnimadii ay ciidanku qabsadeen waxay dadweynaha u sheegeen isbeddelka la sameeyey, waxayna sheegeen inuu yahay mid dalka looga badbaadinayo musuq maasuqa iyo qabyaaladda. Waxay isla maalintaasi sharaxeen siyaasaddooda arrimaha gudaha iyo tan dibadda. Gelinkii dambe ee maalintaasi waxaa lagu dhawaaqay samaynta golihii sare ee kacaanka oo ka koobnaa 25 xubnood. Golahaasina waxaa magacooda ku hadlay taliyihii ciidamada, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Milatarigu waxay qarameeyeen shirkadihii iyo hay-ado kale oo dhaqaale oo kala duwan oo ay lahaayeen shisheeyuhu. Waxa kale oo ay ku dhawaaqeen nidaam ay ugu magac dareen hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Soomaaliyana waxay ugu yeedheen waddan hantiwadaag ah. Mabda'a hantiwadaagga kacaanka ku dhisan miyuu aaminsanaa, mise wax dadka uun lagu jeedinayo ama dadka wax soo jiidasho leh inuu la yimaado uun bay ahayd markuu kacaan ku dhashay?
Dhinac horta haddaad fiiriso, waxay ahayd marka aad fiiriso warqadii caddeed golihii sare ee kacaanku soo saareen 21-ka, waa 6 maalmood kadib, moogta, markii inqilaabku dhacay. Warqadda markaad fiiriso waxyaabihii lagu soo saaray, yani first charterka wixi ay lahaayeen of the revolution, warqadaasu waxaad arkaysaa in ilaa iyo xad iyaga oo aan sheegayn hanti wadaag, hanti wadaag ahaana, haddana In muyuulku iyo tendensigu inuu halkaa jiray, moogtahay. Dhinaca kaleeto waxaan xusuustaa, waxaan jeclaan lahaa in mar kasta la kala saaro wixii kaftan ah uu qofka kugu yiri madaxweynahoo kale iyo waxa aad arkayso oo siyaasaddii saameynaya oo ficil ahaan loo sameeyey. Laakiin runtii waxaan xusuustaa habeen annaga oo meeshaa wada fadhina geedka hoostiisa ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, yaa isagoo qoslaya iyo wuxuu yidhi, company dhihi jiray, wuxuu yidhi: "Dad baa waxay u haystaan inaan hanti wadaag ahay. Anigu maahayo, anigu waxaan ahay wixii ummaddan lagu wanaajin karo, anna kursiga igu hayn kara." Marka waxaan is leeyahay jawaabtaadu halkaasay kasoo baxaysaa. Laakiin waa hadda waa qoslaayo, ogow, isagoo qoslaayay ahayd, ma ogta? Marka inuu kaftamaayo iyo runtii ma sahlana.
Waa gartay. Marka kaftankiisa, markuu kaftamayo iyo markuu uusan kaftamayn dhabta ka tahay, ma la kala yaqaanay?
Niha waa mararka qaarkood waa kala aqoonaysay, laakiin dhibaatada waxay ahayd runtii sida qof kastoo dad badan oo madaxihi, Maxamed Siyaad wuxuu ahaa real qof complex ah, moogtahay, oo yani tanaaqudaad badanna wata sida madaxda adduunka oo kaleeto. Marka marmar waxaad arkaysaa isagoo kaftamaya, haddana raba inuu adiga wax ku maqashiiyo, moogtahay.
Bishii Nofembar 1976-dii, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu saxeexay inay ciidanku galaan dhulkii Soomaali Galbeed. Waxay Soomaaliya dagaalkaasi ku jirtay tan iyo horraantii 1978-dii, markaasi oo ciidamada Soomaaliya dib looga soo riixay dhulkii ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Siyaasiga Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay in dagaalkaasi uu ahaa qaladkii ugu weynaa ee xukuumadda Siyaad Barre ay samayso.
Waxa weeye horta wax kasta, qof kastoo bini aadan qalad waa samaynaya, laakiin qaladka u weyn wuxuu dhacay dagaalkii 77 markii la galay buu dhacay. Dagaal wadaniya oo xaq u ahaa oo kamid ah shanta Soomaaliyeed hala xoreeyo mabdaas waa ku dhisnaa ayaa dagaal la galay. Dagaalkaasna wuxuu noqday dagaal lagu degdegay oon loo bislayn markaa iyada. Sababtuna waxa weeye annaga keligayo ma aynan meel marin karin arrinta iyada ah. For example, waxaan kuu sheegayaa 1976-dii, 77-dii, intaan dagaalka lagu dhawaaqin, Maxamed Siyaad rag buu usoo yeeray badan oo wadan rag baan isugu jira. Warqadaa lagu daafay Xamar laleeyahay Maxamed Siyaad Barre Ruush buu ka baqahayaaye inuu dalka xoreeyo ma rabo. Dabeedna waa noo yeer, rag loo yeeray baan kamid ahaa. Jawharba markaan jooga la iga yeeray oon madax ka ahaa. Kolkaas ayaa la yii, Maxamed Siyaad yidhi war saasaa la yeelay, ka hadla niman yahay mataqaana arrintaas tala ka bixiy. Waa la hadlay, dadka intiisa badan oo waxay yidhaaheen dagaalka la galo tolayaa Soomaali, dadkao dhan waa kutirsanaa dalka la xoreey. Maanta Itoobiya ciidankeena kaina ka xoog badan, laakiin waxaan lagu talagelin Itoobiya yay ku tiirsan tahay, annagu sidaan ku tiirsannahay. For example, gobonimo doonka waxa taageeraya waa dalalka hanti wadaagga ah. Dalalka hanti goonka gobonimo waa kasoo horjeeda, laakiin dalalka hanti wadaagga waxay ku shaqeynaya teoriyadii Lenin ama mabdi Lenin oo ahaa saddexda quwadood oo waktiga xaadirkaa jooga oo xulufada ah oo kasoo horjeeda imberiyaaliyadda. Kow, dal hanti wadaaga; labo, shaqaale weynaha adduunka; saddex, dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka. Annagu marka teknikada iyo diyaaraadka iyo madaafiicda iyo waxaan wadano iyo hubka iyo waxaan wadanaba waxaan ku tiirsanay Soviet Union. Soviet Unionna waxay Etoobiya ka rabtay dal hanti wadaaga inay ka dhigto. Marka Etoobiya marka wax ku jirtay hanti wadaaga number one bay ku jirta, annaguna number three baanu ku jirna oo gobonimo doon ah. Sidaas daraaddeed markaan dagaalka galnay kadibna inaan joojino, annagana hubkiiba naga joojiyey, ayagana waa hubeeyey. Warsobaad iyo naasana baalkiisa marka la yidhahdo Cuba iyo kulli waa keenay, iyaga buu keenay. Ciidamadii waa lasoo jebishay. Adduunka reer galbeedka ona gobonimo ma taageeraan, shufta noo yaqaaneen. Etoobiya nagala jireen mabda-aan oo nama hubeyn, wax nama qabanin. Dagaalkii ciidanka soo jira dalka soo galay, dalkii markuu kusoo laabtay ciidamadii waa kala fidhadeen. Jabhada qabaa'ilaa la aasaasay. Markaa jabhadihii qabaa'ilka la aasaasay kulli Etoobiya aadeen oo la soo safteen, lasoo duuleen, qarankiibay wax ka diliyeen oo iyaga calisilad ayay horseedka ahaayeen. Marka sidaas ayaa qaladka u weyn ku dhacay. Dagaalkaa la galay dagaal xaq u ah, laakiin lagu degdegay oo laga fiirsan, ma garan dhibaatada halkaasi ka tiri.
Brofesor Cali Jimcaale waxa uu isbarbardhigga suugaanta ka dhigaa kulliyadda Queens College ee jaamacadda City University ee magaalada New York. Waxay ugu horrayn isbarteen Maxamed Siyaad Barre 1973-dii xilli uu ku jiray dugsiga Xalane. 6 sano kadibna waxa uu si rasmi ah u bilaabay inuu la shaqeeyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xilligaasi waxaa durba waddanka ka jiray jabhado hubaysan oo mucaarad ah, kuwaasi oo saldhigyo ku lahaa dalka Itoobiya. Marna ma kuu sheego, ma kuu qirtay qaladaadka uu sameeyey iyo kuwii ugu waaweynaa kuway ahayn?
Runtii qaldaad uu sheegay oo uu si cad u sheegay runtii horta ma jirin, laakiin waxyaabaha uu ka hadli jiraa waxay ahayd mar kasta, mathalan wuxuu ku leeyahay war, isagoo wasiirada iyo ka hadlaya, ma ogtahay, wuxuu ku leeyahay war kuwii aan magacawnay laftoodii yaan xilkoodii kasoo baxayn, ma ogtahay. Mithaal, wuxuu habeen yaa waxaan xasuustaa wuxuu yidhi wuxuu kasoo noqday baaritaan uu ku tegay dekeda Xamar berigaasi. Marka magaalada waxaa jira beriga sokorwa, Soomaalidana waa tan sokorta aada u qaadata, ma ogtahay, isticmaasha. Meeshuu kasoo noqday wuxuu soo arkay sokor oo roob intuu ku da'ay halkaa ku khasaartay, maogta, lagu khasaaray oo eber noqotay. Marka wuxuu yidhi war bal fiiri, magaaladiina waa sokor la'aan, halkaasuna saasay sokorti ay ugu baaba'day. Marka dadkii aan xilka u dhiibay yaa ka mas'uulahu yiri, ma og tahay. Laakiin isagu ma dhihin anaa ka mas'uul, hadda ogow, iyagaa ka mas'uulahu yiri, ma og tahay.
Kadib soo bixitaankii jabhadaha, musuq maasuqii baahay iyo dagaaladii hubaysnaa oo ku sii xoogaystay gudaha waddanka, waxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka dhigtay mid daciif ah. Bishii Janaayo 1991-kii dowladdaasi waa ay burburtay kadib markii ay magaalooyin waaweyn oo waddanka ah oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho ay qabsadeen xoogag mucaarad ah. Waxaa khubaro, siyaasiyiin iyo mujtamac kale oo Soomaaliyeedba ay ku tilmaameen xukuumadda Maxamed Siyaad Barre inay ahayd mid kelitalis ah, macangeg ah, dhiig daadisay, islamarkaana aysan waddanka u diyaarin deganaansho siyaasadeed. Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu xukuumaddaasi ka soo qabtay xilal kala duwan sida wasiirka howlaha guud, ciyaaraha, isgaarsiinta iyo boostada iyo xilal kale.
Isagoo shilin haysan 21 sano madaxweynaha dalka ka baxay. Kuwa hadda jooga marka wii joogana malaayiin dollar intay dhacaan dhisanaya, wax walba samaynayana, dadkan qabyaalada isugu diidiraya, maxaa wax ka sheegaya oo raba dembiga dalka ka galay khayaanadii inay justification ka sameeyaan. Marka waxa weye taariikhdu ayadaa isqori doonta, waan la xaqiri doona wax ka imaan doona taarikhda Maxamed Siyaad Barre. Waa ninka taarikhda Soomaaliya soo nooleeyey wey oo la baabaashay. Taaladii Axmed Gurey buu dhisay, tii Daraawiish buu dhisay, tii Dhagaxtuur buu dhisay, tii 13-ka SWL buu dhisay, tii Xaawasaaq u dhisay, Daljirka Dahsoon buu dhisay. Wax allaala wixii gobonnimo doon u dagaalamay u dhintay biladuu siiyey. Kuwii dawlad SWL aasaasay biladuu siiyey. Anig aabbahay Dhagaxtuur baa lagu dilay, biladii aabbahay anigu siiyey Maxamed Siyaad Barre xiray. Dawladihii ka horreysay sibilka shahaado sharaf hal qof ma siin. Intii boqolaalkii qof ama kumanaalkii qof oo dhintay ama la dhaawacay ama la xiray oo dalka usoo halgamay, hal shahaado sharaf qof ay siiyaan male. Marka maxaa saa taariikhdii soo nooleeyey iyo ummadda waxay ahayd ayuu sameynayay. Marka waxa la dagaalama kuwii taariikhda duugayay oo isticmaalka la safnaa wey, ama weli isticmaalka la safan iyo qabyaaladii qulun aaminsan waxba garanaysa.
Haddaba su'aalaha isweydiinta leh ayaa ah: 30 sano kadib markii xilka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre, maxaa ugu wacan inay Soomaaliya degi weydo? Sidoo kale 50 sano kadib markii xukunka uu qabtay milatarigu, wax miyaa laga saari karaa dhibaatooyinka weli ka jira Soomaaliya? Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qodobkaasi sharaxaya.
Waxa weeyaan kow ta ugu horeysa, Haarunow, waxaan lagu leeyahay wadaninimada ama af Ingiriiska lagu yidhaaho citizenship. Soomaalidu waxay u haystaa wadanigu haddaad Soomali ku hadasha inaad wadani tahay. Tuug waana dee xaq buu leeyahay inuu wadani yahay, laakiin se uma dhaqmo sidii wadaniga. Ka dadka laynaya, ka dumarka kufsanaya uma dhaqmayaan wadaninimada sideedii. Wadanimada markaa laguma dhashay, waa la bartaa. Marka labaad, marka waxaa imanaya, anigu waxaan xasuusanahay maalin anigoo laba nin oo askara la socda Xamar oo Jawhar baan u soconnaa, waa markay soo dumasay waaye, ayaa raggii askarta ahaa, saraakiil sare ahaa, ayaa abbaaray reero Soomaaliyeed oo bari iyo waqooyi degan. Marka intan sidaa u dhegaystay baan ku idhi, oo kaalaya, ma waxay ku soo dhuratay in dad dhan la kala reebi waayo oo calaamad lagu dhufto? Marka haddaad reer hebel tahay, waxa weeyaan abtirsiintaada ayaa sheegaysa siyaasadaadu waxay tahay. Waa cunsuriyadda adduunka ugu weyn.
Taas ayaan isleehay raadkay kaga tagtay Soomaali waa ta maanta joogta ee noqotay inaan la odhan war yaa mabda' wada wadaaga, Soomaalinimo yaa wadaaga, islaamnimo yaa wadaage, laleeyahay reere reere ha loo kala fadhiisto, reeruhu ha soo doortaan qofka masilaya. Marka waxa weeyaan kii ugu xumaa reerka iyo kii ugu wanaagsanaa reerka ayaa la simayaa. Marka taasina waxay keenaysaa inay adkaato wadaninimo iyo dowladnimo la ixtiraamayo inay dib usoo noqoto, walaal.
Bishii Janaayo 2deedii 1995-tii, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria, halkaasi oo masaafuris ugu noolaa tan iyo intii xilka laga tuuray. Brofesor Cali Jimcaale oo cilmiga suugaanta ka dhiga kulliyadda Queens ee jaamacadda City University magaalada New York waxa uu sidoo kale ahaa qoraaga taariikhda Maxamed Siyaad Barre. Waxa aan weydiiyey sida ay taariikhda u xusi doonto madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre.
Kolley anigu waxaan isleeyahay dhibaatooyin badan oo dalkaa ka dhacay isagu mas-uulu ku ah, dhibaatooyin badan oo runtii xataa haddii adigu aadan adigu samayn, waxa sameeyey ciddii aad u magacawday in ay maxay ahayto waddankaa ka arrimiso. Dhinaca kale waxaan isleeyahay taariikhdu runtii waxay xusi doontaa markii runta la sheego, mathalan abaartaa daba dheer oo aan ka hadlay oo runtii Soomaalidu ay ku halaagmi lahayd haddii uusan jirin kacaankaasi, markii runta la sheega, ma og tahay, oo aysanna ahayn weliba dad ay ii sheegeen anigii usoo taagnaa oo meeshaa joogay xeradaa markaan tegay, waxa maalintii dhiman jiray, wallahi alcadiim, dadkina waa joogaan weli, 50 qof yaa maalin kasta dhiman jirta. Yacni gurmadkii ummadda kacaanku u sameeyey waxay ahayd mid runtii cajiiba, dan kastaba ha laga lahaado, laakiin ficilkaas wuxuu ahaa ficil taariikhdu xusi doonto. Waxaan isleeyahay mathalan qoristii af Soomaaliga oo kaleeto, Haaruno, oo runtii muhiim ah, waa wax taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan isleeyahay runtii markii runta la sheego, weliba anigu mar haddaad i weydiiso kacaanku goormuu kacaan ahaa, waa 69-kii ilaa 75-tii, wixii ka dambeeyey kacaan ma ahayn runtii. Marka waxaan isleeyahay waa mixed bag waxa uun kasoo bixi doona ila tahay, ma ogtahay.
Macaan iyo qaraar.
Macaan iyo qaraar runtii, oo lianu waxyaa wallahi waxaan xusuustaa maalinan waxaan ku yidhi companyo idaacaddan Xamar waxaa loo isticmaali karaa si wanaag uu ku jiro, ummaddaana laysku dumi karo oo loosu keeni karo, ma ogtahay. Yani fursaddii Maxamed Siyaad uu helay dawlad heshana kama horreyn, kama dambayn, mana imaan doonto runta markii la sheego. Yani fursaddii uu helay iyo cabsida ummadda gashay iyo Soomaalidu waa tis dhihi jirtay dawlaa gacan dheere, ma ogtahay. Runtii dawladdaasaa gacan dheereed. Marka nasiib darrada ka dhacda waxay ahayd awooddaasi maxaad ku samaysay, awooddaasi seed u isticmaashay, awooddaasi ummaddaanu maxaad ugu qabatay.
Weligii ma saadaaliyey dagaal diineedaa ka dhacaya waddanka? Ma dhahay weligii intaad u joogto adiga?
Niyahow, diinka ma hadal, laakiin wuxuu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu habeen igu yiri runtii oo aanan Allah u naxariisto, hadda waa dhintay, laakiin wuxuu yidhi meeshaan haddii anigu aan ka tago waxay u kala furfurmaysaa sidii tusbax go'ay. Laakiin asagu diinka ma hadlayn ee wuxuu u arkayay qabiilku inuu ka xoog badan yahay diinta, ma ogtahay.
Waa gad hadalkaa dad badan baa maqlay miyuu yidhi oo dhab ahaan ma u yidhi hadalkaa?
Ma anu igu yidhi kaa, cidda kale ku yidhi waa goonideed, laakiin taa aanu igu yidhi anaa markhaati ka ah.
Goormay ahayd?
Waa 80 iyo, in fact waa November 82-dii iyo October waxay ahayd ma aqaan, laakiin waa 82-dii.
Maxay ku timid sheekadu?
Sheekadaa waxay ku timid wuxuu ka hadlayay waxa dhacday qolooyinkii SSDF ta, waa kuwan eriyooyinkan iyagoo kasoo duulaya ulasanti aan ka hadlaynay, waa kuwan Cabud Waaqiya soo gelaya mararka qaarkood, ma og tahay, waa kuwii Gaalkacyo iyo lafteeda si xun dadku isugu dilayeen Soomaalida, ma og tahay, oo yacni qabiilkan ka hadlaya. Marka waxay ahayd wakti duhur ah, waa xusuustaa, nin waxaa yimid niyahow janan ahaa, ma og tahay, oo aan Maxamed Siyaad aysan isku hayb ahayn. Villaduu soo galay, villadii niyahow markuu soo galay yuu baabuurka isagoo dhiganaya yaa dhalinyaro xabad ku furtay.
Hadda waa Villa Soomaaliya gudaheeda uga wada. Marka madaxweynaha soo kacay, dhalinyaradii uu si xun u canaantay. In fact, ninkii uu la hadlay waa markaas. Markuu ninka la hadlay kadib uu sheekada aniga ii gelaya uu qabiilkii ka hadlayo iyo dhibaatada qabiilku uu keeni karo moogta iyo cawaaqifta la socota oo aanan laga fikerayn, uu yidhi, sida dhalinyaradaas xabadda u furta oo kaleeto. Marka wuxuu yidhi, wallahi sida tusbax go ay noqonayaan haddii anigu meesha ka baxo.
Ku dhowaad 30 sano oo waddanka ay ka soo jireen dagaallo sokeeye, deganaansho la'aan iyo dagaallo diineed, waxaa Soomaaliya ay xilligan ku jirtaa geedi socod ay ku dhisanayso dawlad wada hanata dal.